Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga nooshihiin. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Runtii baryahanba waxaa haystay social mediaha oo laga hadlayay arooskii iyo Nasteexa arooskeedii. In fara badan, fara badan, fara badan ayaan YouTubeyada laga soo duubaya aan aad iyo aad u daawaday. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in mataqaanaaye ay ka dhigteen business lagu shaqaysto, inay ka dhigteen yacnii dadka private lifekoodii iyo qofka noloshiisii u gaarka ahayd inay ka dhigteen wax lagu shaqaysto, yacni YouTube leydi inay ka dhigteen. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Let's talk about Nasteexo iyo arooskeedii iyo sidoo arooskeedii u dhacay. Runtii inkastoo aan in fara badan oo YouTube leeyahay oo aan soo daawaday aan surprise aad iyo aad uga qaaday runtii, aadna aan uga xumahay. Qaar dabadhilifa oo durbaanka tumaya oo durbaankay tumayaan oo durbaan beena yahay yah, iyo qaar mataqaanaaye been aad iyo aad u fara badan oo cad oo aad iska aragtid faafinaya. Runtii aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax walbaana horta marka mataqaanaaye Ilaahay wuxuu qoray qofna ma seegayo. Ilaahay hadduu kuu qoray inaad calaf meesha ku yeelatid, inaad biyo ka cabtid, yacnii ma seegaysid ee waad ka cabaysaa, laakiin haddaan laguu qorin kama cabaysid. Marka horta marka ugu horeysa ummaddiina Soomaaliya dad islaamna waa sheeganaysaa, qoraalkii Ilaahay qorayna siba uga yar hor imanaysaan oo way siira daba maraysaan. Runtii aadna waan uga xumahay runtii inaan yacnii dad aad iyo aad u fara badan aan soo daawaday aragtidoodii aan soo arkay, aad iyo aad mataqaanaaye aan intooda faraha badan aan aad ula yaabay runtii, aad baan ula yaabay. Aan ka wada hadalno haddaba Naseexo iyo arooskeeda aan ka wada hadalno. Marka ugu horeysa Naseexo iyo xaajigeedaba waxaanu leenahay hambalyo. Naseexo may ahayn gabadh maalintii Sabtidii magaalada Oslo lagu meherinayo arooskeeda ka dhacaya may ahayn. Gabadh waxay ahayd xaas ahoo hore loo meheriyo, hore ninkeeda ay isu qabin bay ahayd, hore wada ogadeenba. Laakiin Sabtidii waxaa ka dhacaya 23-ka bisha Oslo waxay ka dhacaya wuxuu ahaa aroos ay ugu talagaleen familiga iyo friendku inay la qaybsadaan farxadooda, inay la qaybsadaan ayay ahayd runtii. Arooska lafsigaygan idila hadlayaa Nasteexo waan u ballan qaaday, waan ku imanaya, waan idhi diracayga diyaar bay ahaa, halkan ii tornaa, tigidhkaygii mataqaanaa diyaar bay ahaa. Laakiinse waxaa ogaataan Ilaahay meeshu kuu qoray inaad lugta dhigtid ayaad lugta dhigaysaa, ma fahanteen? Yacni last 2 dayskii ugu dambeeyey aan waxaan qabanqaabiyey ee aan doonayay Nasteexyada laftigeeda ogeyd aan ku dhawan ku imanayaa, runtayna ay iga ahayd from bottom of my heart inaan u tago aan rabay Nasteexo. Diracayga halkan buu yaalaa, maxay tahay, tigidhkayga buu dhacay. Because why? Because layma qorin inaan meesha ayada a tago, layma qorin. Marka waxa Ilaahay kuu qoray meelnaba kuma seegisa, haddaan lagu qorinna waa saasoo kale oo ma tegaysid, ma fahantay? Marka runtii hambalyo ayaan u diraya. Business lagama dhigto faamiliyada iyo afaarahooda iyo shuquladooda, shaqa lagama dhigto, business lagama dhigto. Even xitaa haddaad ka hadlaysid, yacni wax runtii ku yaro dhow ayaa lasoo baadhaa oo laga hadlaa, laakiinse been yacni jeeni qaayanan oo qaawan in dariiqyada lala maro aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Nasteexo maxay tahay iyo xaajigeeda Xuseen, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyaan u dirayaa. Wixii dhacayna waxay ahayd kolleyba waxaa iska doonaysaan warka aad iyo aad baa u jeceshiin moogta. Marka kolleyba waxay iska doonaysaan inaad mataqaanaa maqashaan wixii dhacay iyo waxay ahayd meesha wixii ka dhacay iyo waxay ahayd baad doonaysaan inaad maqashaan, oo dee saan idin sheegay warka aad iyo aad baa u jeceshiin moogta. Markaas bismillah, wixii dhacay waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa qoraal Alleh. Nasteexe iyo Xuseenna ma ahayn laba qof oo maalintii 23-kii Oslo isku mehersanaya, isku guursanayay ma ahayn. Waxay ahayn laba qof oo already isguursaday, nin iyo xaaskiisii ayay ahaayeen. Laakiin maalintaa waxay ahayd maalin ay ugu talagaleen farxadda inay dadkooda la qaybsadaan, faamiliyadooda, friendkooda, dadkooda inay la qaybsadaan ayay ahayd. Sideeda aroosyada marka la dhiganayo maxaa loo dhigta? Macnaha loo dhigta maxay tahay? Inaad dabeetana farxadda la qaybsatid dadkaaga, faamiligaaga iyo friendkaaga, eheladaada inaad la qaybsatid Ayay ahayd. Iyaguna saasoo kale unbay ugu talagaleen dee inay dadkooda iyo ehladooda ay farxadooda la qaybsadaan. Hase ahaatee qadarka Alleh maxay tahay? Wixii qoray Ilaahay qoray inay dhacaan sidooda u dhacayaan, saan idinku sheegayba. Ma fahanteen? Dad fara badan fara badan baa mataqaanaayay aan arkayay YouTubeyada isla barbar cararay. Nasteexa oo ninkeedii ka maqan yahay baa aroos keliga dhigatay. Dabcan aroos bay keliga dhiganaysaa, dabcan aroos bay keliga dhiganaysaa, because Ilaahay wuxuu qoray meelan laguma baajinayo. Ilaahay wuxuu qoray inuu magaalada London joogo, Nasteexana ay Oslo joogto, dabeetana ay halkaa arooska ku dhigato keligeed ayaa Ilaahay qoray. Wixii Ilaahay qorayna adiguna ma baajin karta, aniguna ma baajin karo. Micnaheedu maaha marka labada qof nacaybay isneceb yihiin buu isna halkan u joogayana ay halkaa u joogto, laakiin waa qadar Alleh, waa qadar Alleh. Iyo family waxa la yiraahdo arfe familiga wax u hooseeya oo khuseeya ayaa mataqaanaay meesha ka dhacay. Midaan anigu maanta halkan idinkusoo gudbinayo idinka odhanayo mataqaanaay waxa iyo waxa iyo waxa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saasay u dhacdayna ma aha oo wax idinka quseeyaanba iskaba jirinba. Ma fahantay? Waxa Nasteexo ninkeeda faamiligiisa waxa mataqaanaa ka dhexeeya ee iyaga dhexdooda ah maaha mid maanta halkan aan idinkusoo gudbinayo idinka odhanayo because of that, because of that, because of that, because shaqadiinaba maaha, wax adinka idin quseeyaa maaha. Waa qofkii qofka jecel in noloshiisa khaaska la dhex galo oo saa loo dhex jimaaxo, saa loo dhex jimaaxo, saa loo dhex jimaaxo, saa loo dhex qadqo. Qofkii qofka jecel ma jeclidin, laakiin haddana waxaad jeceshihiin inaad qofka afaarihiisa dhex jimaaxdaan oo dhex gashaan baa aad iyo aad u jeceshihin. YouTubelayaasha aan soo daawado oo dhanna waxaas ayaan kasoo daawaday, daradaas ayaan kasoo daawaday. Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Waa yara wiswis weeyaan. Maxay tahay inaa dadka afaarahooda iyo faamiliga afaarihiisa ay saaya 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 saa inta haweeye ka dhex jeexataan, saaya saaya saa u dhex qaadaan oo dhex martaan. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. I'm very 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 sorry about that. Ma fahantay? Saan idin sheegay, waxyaabahan soo daawaday waxa weeyaan ee aasaa isula dhex qaadaysay waa Steexo ninkeedii, Nasteexo keligeed aroos dhigatay, maxay tahay ninkii halka jooga, maxay tahay gabadhiisa caynkan san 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 san. Waa family waxa weeyaan wax u khuseeya oo hooseeya. Adiga businesskaaga maaha, aniga businesskayga maaha, waxaynu faraha la galna maaha. Ma fahantay? Aroosna weligeed yaalahayd bay dadku is aroosanayeen oo aroosya dhiganayeen oo farxayeen. Wax cusub maaha oo maanta tableka lasoo saaray maaha. Micnaheedu maaha markaa Naseexo haddii ay gabadh famousa tahay oo gabadh yacni heesta ay tahay oo aa wada taqaanaan, yacni saa doontaan inaa uga warantaan oo saa doontaan u abuse garaysaan oo YouTube alaala YouTube-ka aragtaanba aa ku furataan oo ka hadashaan oo ka hadashaan oo ka hadashaan, dee yacni xaq uma lihidin runtii. Wax runta idiin sheegaa weydin, xaq uma lihidin. Ma fahantay? Faamigani iyagaa dantooda waxay mataqaanaa hadday isu imanayaan, haddii aanay isu imanaynin, hadday aroos kaliga dhiganayso, hadduu isagu halkan ku xafladaynayo, hadduu u tegayo, hadday wada joogayaan, innaga mid inoo saarna, adiga kuma saarna, aniga ma saarna, adiga agana kuma saarna. Ay ka warramayaan meeshooda soo fadhiya. Waayo reason uga warrantid meesha maba taalade. Adma jeceshahay naagtaada iyo gurigaaga in lagaaga warramo? Ma jeceshahay oo lagaaga sheekay halka kugu soo fadhiisto? Ma jeceshahay? No, ma jeclid. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah ka dhaca, farahana ka qaada. Ma fahantee? Tii arooskii bay timi, arooskii bay timi. Aroos aad iyo aad u qurux badan runtii oo kharash aad iyo aad u fara badan uu ku baxay ayaa inantu ay meesha iyada ah ku dhigatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baanu leenahay. Ma fahantay? Dad baa jira intay fiidiyoyo soo duubeen, maxay tahay le arooskii baa lagu kala dhaqaaqay oo lagu kala tegey. Aroos lagu kala dhaqaaqo lagu kala tegey meesha ma jirin. Dadkii isu imanayay sharafta iyo mataqaana karaamada iyo quruxda ay ka maqnaydna waa arkayseen inay arooska wada joogeen. Laakiinse dhibaatooyinka meesha ka dhacay iyo booliiskii meesha la wareejinayay ee lagu hayay ee YouTubeyada la wareejinayay waxay ahaayeen, ma fahantay, every single aroos dhaca oo Soomaali leedahay oo aan rabshada ka dhicin ma jiro, mama jiro dee. Aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Aroos walba oo ay Soomaali dhigato waa arooska laysku qabsado, waa arooska laysku dilo. Qaar baanu garanaynaa dusuuda laysla dhacay arooska dhexdiisa, dumarka dusuuda ay isla dhacayeen, dusuuda isku eryanayeen ayaan garanayna oonu shaahidto aynuu joogno. Kolay albaab soo jabiyaan, kolay dibadda isku dilaan, Kolay arooska dhexdiisa isku dilaan. Aroos ay Soomaali leedahay oo aan rabshade ka dhicin, oo aan laysku dilin, oo aan lays eryanin, aad iyo aad buu yaryahay. You understand? Qaar baan beri beri hore, qaar baan garanaya London lagu dhigayay oo arooska dhexdiisii kursaantii xitaa lagu fadhiyo inta la qaatay laysku jajabiyey, oo mataqaanaa ambulance intuu yimid dadka dhaawacoodii halkaa ka guray. Ayanu jahaytu ahayno oo London tan aanu deganahay ay ka dhacdo. Ma fahantay? Markaa Soomaali iyo meel ay isugu timaado inay rabshad ka abuurto oo isku disho, de waxay noo cusub maaha. Adiga kuma cusba, aniga ima cusba, waan wada garanayna, waan is wada garanayna inaynu nahay dad systemka ka dhacsan, inaynu nahay dad jecel xaalad abuur, inaynu nahay dad jecel rabshad abuur. Waaba intaasoo qof meel ay isugu yimaadeen, dabcan inay dhibaata dhacayso, laisdilayo, albaab la jebinayo, de wayn iska wada garanayna. Wax inoo cusubna maaha. Marka iyada wax u gaara maaha, ayada arooskeeda Nasteexo wax u gaara ma aha. Haddii albaabka lasoo jebiyo, boolis loo yeeray, wax u gaara maaha. Saan ku maqlayna ee laygu sheegayna waxa weeyaan dadki intay farabateen ayaa albaabkii lasoo jebiyey. Albaabkii markii lasoo jebiyey, ninkii hundheelka lahaa dee dabcan booliis wuu yeeray, because damage baa meesha ka dhacay, albaabka lasoo jebiyey. Albaabka marka booliiska markuu meesha yimina, dabcan booliiska muxuu imanaya? Waa overcrowd, dad fara badan baa joogay. Yaa saasay u dhacday. Wax la buunbuuniya meesha ma yaalaan, wax yada u gaaraya meesha ma yaalaan, wax la yidhahdo arooskiibaa mataqaanaa lagu kala tegay meesha ma yaalaan, been la abuuraa meesha ma taalo. Wixii Ilaahay qoray unbay, sidii Ilaahay uu qoray exactly ayay u dhacday. Ma fahantay? Inaynu Ilaahay aaminana iyo qoraalka Ilaahay inaynu aaminana waa mid meesha taalla baan idin leeyahay. Marka YouTubeleyda faraha badan leh, beenta faraha badan leh, faraha badan leh, waswaska leh, yacni meesha lasoo fadhiisanaysa warramaysaan leeyahay, iska joojiya. Waxaas wax quman maaha, wax qurux badan maaha. Waxaa mataqaanaa ka raadinaysaan yacni lacag, qoys family ayaa lacag ka raadinaysaan inaad ka warantaan oo si qaldan oo guracan aa uga warantaan ayaa lacag ka raadinaysaan. Marka saan idiin sheegayba, wixii Ilaahay kuu qoray ayaad qaadaysaa. Anigaygana idinla hadlaya, inaan arooska laftigiisa tago ayaa ii diyaarsanay. Wiga ka hor ayaan mataqaanaa dharkaan xiriiraya, dircayga, alaabtayda aan soo tashay. Ma fahanti? Inaan dhoofo u taga ayaan rabi, laakiin haddana dee Ilaahay baan qorin. Labadii cishii ugu dambeysay ayaa waxay igu furmeen, waan tegi kari waayey, waan isqiyaasay situationkaygii, ma tegi karaya baan ku iri. Aad baan uga xumaa. Waana u ballan qaaday Nasteexo, waan u ballan qaaday Nasteexo inaan u imanayo, waan u imanayo, waan u ballan qaaday. Laakiin haddana qoraalkii Ilaahay, wixii Ilaahay qoray ayaan mataqaanaaye aan meesha ahay. Inaan tago oon diyaaradda raaco oon tago ayaan Ilaahay qorin, qoraal baan ahayn. Ma fahantay? Marka wax walbaaba Ilaahay siduu u qoray ayay u dhacaysaa. Wixii dhacayna siday uu Ilaahay u qoray inay u dhacdo ayay u dhacayeen. Ma fahantay? Adiguna waxba kama bedeli kartid, aniguna waxba kama bedeli karo. You understand? Marka waxaan leeyahay relax, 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 nasta. Familiga u duceeya. Ma fahantay? Familiga u duceeya, familiga inta ku xeeran familigiisii mataqaanaa hore, inanka intoosoo dhan. Dee anagu wanaagun baan u haynaa. Ma fahantay? Wanaagun baan u haynaa. Midda kale, waxaan idinku arkay waxaan yacni maalayacni team heblaayaan u nahay, team hebel baanu nahay, team kan baanu nahay. Maxaa la tiimaysanaysaa? Ma football baa ciyaaraysaa? Waa maxay? Waa maxay? Team hebel baa nahay, team Nasteexaa nahay, team kan baa nahay. Waa maxay waxaana wadaan? Ma football baa ciyaaraysaan oo lagu kala badinaya? Meesha waa qoys, waa family. Ma fahantay? Wax team team la yirahdaa meesha ma jiraan. Kii ku habboon ee meesha joogana dee hambalyadiisa u dira, kii kalena dee u duceeya. Daatee waa maxay waxaanaa team heblaaya noo, team kana noo? Waa maxay waxan? Midda kale, qabyaaladda meesha ka saara. Dad fara badan waxaan arkay YouTube-ka ka caytamaya oo qabyaalad ku caytamaya ayaan arkay. Meesha qabyaaladi ma taalo, qabyaaladii meesha ma taalo. Gabadh iyo nin iyagoo iscalmada oo iyagoo isguursada oo iyagoo isjeclaada, yaa say doonto ha ahaatee, qabyaaladii meesha ma taalo baan idin leeyahay. Ka saara qabyaaladda meesha, ka saara qabyaaladda meesha baan idin leeyahay. Waa ceeb, waa ceeb inaa meesha qabyaalad intaad soo dhigtaan dabeetana aa qabiilo dhan ku ataagtaan oo ku caydaan. For what? Qabiilkaasa muxuu ku sameeyey? Qabiilkaasaa waxaa sameeyey, qabiilkaasaa waxaa sameeyey, qabiil hebel baa waxaa sameeyey. Wada qabiil hebel gabadhan muu guursan, gabadha nin baa guursaday, hebel la yiraahdo ayaa guursaday.
You understand? Gabadhan nin baa guursay balayaa, is caashaqeen, meel wada fadhiisteeno, sheekaysteen oo ismeersado, iyagoo isku afkartan. Maxaa qabiilka markaa meesha keena? Ka saara afaaraha qabiilka, afaaraha faamiliga ka saara. Waxyaabahan aa ku hadlaysaan wiswis weeyaan wallaahi. Waxa aa isla dhex maraysaan, it's not making any sense. Wax walbaana sidii Ilaahay u qoray ayay u dhacayaan. Adiguna ma seejin kartid, aniguna ma seejin karo. Ma fahantay? Taa ku qababa biyo. Soo war fiican idmaan siinin, aad iyo aad war u wanaagsan soo idmaan siinin oo qurux badan. Asteexanaad baan u salaamayaa iyo Xuseenba. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Micnaha aroosku mataqaanaa loo dhiganaya waxa weeye family friendska in lagu soo casubo, habeenkaa lala enjoy garay weeyaan micnaheedu. Laakiin dee awalba farxaddiina waa qaadateen oo laba qof oo mataqaanaa isqaba ahaydeen, nin iyo gabadhiisiba awalba ahaydeen, oo awalba farxaddiina waa haysateen. Laakiin micnaheedu waxay ahayd inuu friendka iyo familiga aad dee mataqaanaa farxaddiina la qaybsataan oo soo casuntaan. Intiina waa samaysan dee. Marka hambalyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad hambalyaan leeyahay. Khayr baan idin rajeynaya fara badan. Dee intaas idinkaga tegaya, mise war kale iga rabtaan oo egastara ah iga rabtaan? Ma hayo war kaloo egastara, ma hayo walla iga tag wallahi. Waxaa usii dhaadhacsan faamiliga xalay xagay tageen, xagay seexdeen, xaafadi ma hayo ahaa wallahi. Wallahi warbaa dhagahaasaa idin taagan, war baa rabtaan, laakiin war kaloo intaasi iskasii dhadhacsan maba hayo. Waa idin sheegi lahaa, waan la qaybsan lahaa, laakiin ma hayo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.